Saraakiishiis iyo bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waan ku faraxsanahay inaan halkaan imaano annagoo rabno generaalka aan ka caawinayno si dad 60 qof gaaraya, maaragtay, oo masaakiin ah oo bisha barakeysan, maadaama lagu guda jiro, maarata, iyagana sida caadiga lagu bartay ciidanka ATMIS mar walba raashin intay iska soo jiraan, maarata, dadka masaakiinta siiyaan. Marka aadan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galno. Waa xilligii ugu habboonaa oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo dad badan oo masaakiin ah, maaragtay, ay ku nool yihiin magaaladan oo wax ku afuran aysan haysan. Marka maadaama xilligii ku habboonaa ay kusoo beegeen, sida caadiyanba mar walba ay sameeyaan, aadan uga mahad celinayna. Marka muhiim waaye in oo dadka masaakiinta ah xilligan la quudiyo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Garashada ay soo garteen inay quudiyaan dadka masaakiinta ah waa waxyaabaha, maaragtay, aadka aan u bogaadin inay ka mid tahay. Ciidanka ATMIS keliya kama qayb qaataan nabad sugidda ma aha, laakiin waxay kaloo ka qayb qaataan hataa gargaarka inay dadka gaarsiiyaan ayay ka qayb qaataan. Marka waa arrin muhiima, marka oo dhinac badan markii laga fiirsho aad aad muhiim u ah. Generaalka iyo ciidankiisa waan oogu mahad celinaynaa siday mar walba ay iskugu taxluujiyaan, maarata, dadka masaakiinta oo tabaaleysan inay wax gaarsiiyaan. Aadan ugu mahad celinayna maamul ahaan oo aana soo dhaweynayna.
አሁን።